Markii meeshii aan soo gaadhay laga gudbayey, gacantaa sidaa laba ninoo igu yidhaahdeen. Xildhibaanadiiba waxay ku yidhahdeen, "Soo soco, xildhibaan." Kii kaloo yidhahdeen, "Soo socona," waa naftiidi markaasoo naga yar cag horreeya. "Adigu xildhibaan soo soco, Yurub looma ogola inay meesha gasho," ayuu yidhi. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxaa la yidhi looma ogola inay gasho meesha. Laakiin markaa markii la weydiiyey, xildhibaankii aad iyo aad u dagaalamay ee dad badan oo kale meesha kusoo dhaqaaqeen ee inamo kaloo askari ay yidhahdeen, "Maxaa dhacay? Maxaa Yurub meesha lagu diiday? Dadku wada marayaan." Iyadaaba mas-uulaho, maxaan kugu idhahdaaye, qof dee in badan xil soo haysay oo qaaray rag xitaa askaroo meesha jooga ay ku tiraabeen inaan mujaahidad ahayoo gabadh dee maaragtay, maxaa loogu diidaya? Waxay sheegeen nimadii meesha joogay in warqad layga dhigay saaka. Warqadda ayaa dhigay markii la yidhi, waxay yidhahdeen wasiirkaa dhigay.
Hagaag, wasiir hore Yurub Abiib, wararbaash maalmihii ugu dambeeyey la baahinayay markii aad kasoo degtay Hargeysa Cigaal International Airport in lagu diiday qeybta VIP-ga ama sidii mas-uul aan lagula dhaqmin. Wararkaa maxaa ka jira? Maxaase sababa haddii jiraan?
Horta wallaahi Khadarow, warkaas wuu jiraa. Anu markii aan UK ka soo baxayey, baasaboorkii Somaliland baan ku tegey oo aan sitayna. Weli waxaan sitay kii mas-uuliyiinta casaa ee diblomaadka ahaa. Fiisa ayaan ku haystay dhowr sannadooda, weli igama dhicin. Markaa xaq waxaan u leeyahay intuu dhacay inaan sito oo fiisahaasaan ku haystay. Run ahaantii markii aan Heathrow ka soo baxayey, isagaana ku dhoofay si qurux badan oo sharaf iyo karaama oo adoonaysa Somalilantiba ictiraaf u ahaa ayaa, maxaan ku dhahdaa, ayaan Heathrow kaga soo dhoofay. Dadkii oo kuyugu ku jiro baasaboorkii EVC la isweydiinayo, anu markaan baasaboorkayga saa u taagay u dhiibay, maxaan kugu idhahdaa, ayaan kusoo marayey, si sharaf baa layga qaaday. Saas u eegay ninkii Somaliland isagoo e-visa dadkii la weydiinaya, aniga waa igu dhuftay, shandadahaygii igu dhejiyey, si sharaf le ayaa lay siiyey. Aad iyo aad baan u farxay. Habeen la socday fiidiyooye halkaa igaga duubeen. Anigoo faraxsan oo dabaaldegaya oo heesaya ayaan run ahaantii Heathrow ka soo dhoofay oo aad iyo aad u faraxsan. Etoobiya markaan soo marina saasoo kale waan dhiibay. Somaliland xayiraaddii waa laga qaaday tiri gabadhii meesha joogtay baa tidhi la weydiisay EVC. Ninkii markaa ka sarreeyey oo aan siri waa shaambarkii meesha haystay markaa oo meel ka soo cararay oo warka soo gudbayay baa yidhi xayiraaddii waa laga qaaday. Iyaguna baasaboorkii casaabaa bay sitaan oo dhowr xildhibaanna waan wada socon. Baasaboorkaas si sharaf leh ayaan uga soo gudbay. Ma jecla inaan cawdo, laakiin airportka waxaa iga yara dhacday khise aanan anigu markaa aanan filhaynin. Anoo faraxsan oo dee mas-uula oo mas-uul hore xil hore hayeeya oo qof caan oo, maxaan ku idhahday, Somaliland caanka ah oo imikada laftigeeda xusbi ka tirsan oo mas-uuliyiintiisa ku jira. Markaan airportka Hargeysa ka soo degay, laba inanoo yarar baa nagu soo yaacay. Laba xildhibaan baa la socday. Labada xildhibaan mid waa la eedeynay, laakiin eedna muu lahayn, uu naga yara cag horreeyey, isaguu naga yara horgalay. Anigii Siciid Sokeeye, xildhibaankaa Siciid Sokeeye, waanu ka yara dambeynay. Markii meeshii aan soo gaadhay laga gudbayey, gacantaa sidaa laba inanoo yaryar igu yidhaahdeen. Xildhibaanadiiba waxay ku yidhahdeen, "Soo soco, xildhibaan." Kii kaloo yidhahdeen, "Soo socona," waa naftiidi markaasoo naga yara cag horreeya. "Adigu xildhibaan soo soco, Yurub looma ogola inay meesha gasheen," ayuu yidhi. Maxaa dhacay baanu nidhi. Waxaa la yidhi looma ogola inay gasho meesha, laakiin adu xildhibaan waad geli kartaa. Xataa dad iska caadi oo meelaha marmaraya waa loo yeedhayo, waxaa la dhahaa VIP da ka degaysaanoo dumara malaha iyagu iska shiciba iyaga laftigooda. Aniga waa lay diiday saacadoo badheedha.
Maxaa lagu sababay?
Markii aan weydiinay ee xildhibaankii anigii la socday, horta waan mahad celinaya xildhibaanadii aan la socday iyo kuwii iyaga soo dhaweynaya madaarka joogay labaduba, waana ii dagaalamay nimankaas. Waxaana isku dayay weliba xildhibaano wada wadanay bay ahayn. Waan u mahad celinaya run ahaantii inaan meeshaa aan maro ayay isku dayeen xildhibaanadaas, ilaa kuwii iyaga sii sugayey iyo kuwii anigu aan la socdayba. Dad baa yara eedeynaya inaan ka mid ah oo Cabdirasaaq ah, laakiin waxba igumuu samaynin. Way ii dagaalameen nimankaasi, inaan meesha marana way isku dayeen. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa Siciid Sukeeye oo diiday meesha aniga lay diiday inaan maro. Xildhibaankii markaan isku cag tahayne, xildhibaankaas uu naga yara cag horreeyey kale. Markaa markii uu la weydiiyey, xildhibaankii aad iyo aad u dagaalamay ee dad badan oo kale meesha kusoo dhaqaaqeen ee inamo kaloo askari ay yidhahdeen, "Maxaa dhacay? Maxaa Yurub meesha lagu diiday? Dadku wada marayaan." Iyadaaba mas-uulaho, maxaan kugu idhahdaaye, qof dee in badan xil soo haystay oo qaaray rag xitaa askaroo meesha jooga ay ku tiraabeen inaan mujaahidad ahayoo gabadh dee maaragtay, maxaa loogu diidaya? Waxay sheegeen nimadii meesha joogay in warqad layga dhigay saaka. Warqadda ayaa dhigay markii la yidhi, waxay yidhahdeen wasiirkaa dhigay. Fuaad bay markaa lahay. Markaa Fuaad waxaan leeyahay, kolay amar meel kale kaga yimi buu ahaa, amba dad aniga kulmiyanimo igu daba socda, amba wax hore iga daba taagan ayaa, maxaan kugu idhahdaa, xukuumaddan waa xukuumad laysu cagajoogay oo la kala adagiyey. Marka amar meel fog ka soo fulay weeyaan bay yidhaahdeen, oo ilaa, maxaan kugu idhahday, madaxtooyada ka yimi inaana meeshaa marin. Balse waxaan u sheegayaa qolkaa VIP da ee la maraya, haddaan kaa dadweynaha maray iyo haddaan kaa maro midna inaanan dee meelaan fadhiya aanay ahayn, intaan albaabkaa ka galo aan albaabka kale ka baxayo. Maxaan kugu idhaha, Faadna waxaan leeyahay, horta aniga xukuumaddii aan ka tirsanaa maanu kala adkayn. Anagu waxaanu ahayn dad Meel toosa ka amar qaato. Qof hadduu kugu khaldamo, amba wasiir isqabsataan amba wasiir ku-xigeenna, madaxweyne Ilaahay khayrka ha siiyo, cimriga Allaha u asixiyey, looga dacwoodo lahoo dee markiiba lagaa qabanayo. Dad badan baa sheekadan soo dhex galay oo maqlay oo nu mahad celinaya aad iyo aad, oo ka xumaaday in meeshaa lay diiday inaan maro. Ninkaa waa lala xidhiiray Fuaad, balse wuxuu sheegay inuu, maxaan kugu idhahdaa, uu raaligelin ka bixin doono. Mar buu sheegay inaanay u suurtagelayn oo nin dee dusha laga haysta awood lahayn inuu yahay baanu arkay. Cid kastay kasoo fushayba waxba maan noqonin. Anugu albaabkii dadweynahana waan ka soo baxay, waanu mahad celinaya xildhibaanadii dhammaan halka aan kula kulmo. Waxaan laakiin xukuumaddan u sheegaya, madaxweynahana waxaan halkan aan fariin ugu marinaya, haddii dadka reer Somaliland mas'uuliyiinta la kala sooco oo VIP daayira la maraya, qaar shicibana la yidhaahdo mara, qof mas-uul soo ahaan jiro qaranka intaasoo dhan usoo shaqaynayay, intaasoo dhan dariis usoo siday. Anaa askareed baan 18 sano qaranka usoo shaqaynayay. Dadkii markii hore sanamta soo caawinaya dagaalka la soo galay baan ahaa. Mas-uul waxaan ahaa intaasoo sannadood xil u hayay. Xisbi baan ka tirsanay mucaarida oo aan golihiisa dhexiyo guddigiisa fulinta ku jira. Ina iyadoo dad shiciba loo yeedheedhaya aniga, laakiin la isku dayay anigoo Somaliland meel walba kasoo xayeysiiyey in, maxaan kugu dhahdaa, laygu baadilo. Abwaanad baan intaasoo haysood baan u sameeyey yacnihii, laakiin kuma niyad jabayo qarankayga in lay diido qol yaroo la fadhiisanayo. Isagana waxaan leeyahay way kaa geysantay adigii ciddii fariinta kuu soo dhibtayba. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxna umaan noqonin. Waan u mahad celinaya xildhibaanadii.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.